Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq, YouTube-ka daawanaysa noo Dirisle Cabdi. Kasoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, ma garanaysaa? Dadka cusub tahay, fadlan YouTube channelka subscribe saar, videona like saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, videoan aan maanta ka hadli doono waxa weeyaan Najuu Caraale ayaa soo dhigtay "Aniga iyo Dirisle Cabdi ma dagaal mise wanaag ugu runta jirta?" Macnaha waxay ka wadaa Dirisle Cabdi iyo anigu ma isdagaalsanahay mise macnaha normal baan nahay oo wax walbaba dee waa sidii loo baahnaa. Tusaale ahaan maan isla hadalnayo, waxaa ma garanaysaa? Marka bal han wada daawano.
Runtii arrin aan aad iyo aad aan yacni aan ka joogi waayey, arrin igu dhalisay inaan maanta idiin soo fadhiisto, laakiin intaas ka badan arrintaas waan ka aamusi waayey, sababtoo ah arrin ayaa maalmahan oo waxaa jirtay dee yes aan leeyahay aniga CK xiriir baana dhex yaalay, xiriirka aan soo bandhigay ahayd. And then maadaama xiriirkaas aan soo bandhigay, dad badan ayaa maaragta commentigayga markaad furtid hoos waxay ku qorayaan adiga siyaabo kala gedisan ayaa loo adeegsaday, siday doonta ha noqoto, siyaabo kala gedisan ayaa videogii loo adeegsaday.
Horta dad baan aad ugu mahad celinaya, dadkaasi oo ah team Dirisle, ama gara ahaato ama gardara ahaato, ma garanaysaa? Mar walbaba dhinacayga taagan yihiin, macnaha gacantayda midigiga taagan, ma garanaysaa? Taasi waa wax lagu farxo, macnaha waa wax lagu farxo. Laakiinse maadaama iyadu gabar tahay, ka yar khafiifiya in yar, macnaha in yar ka khafiifiya, waa gabar, ma garanaysaa? Ka in yar dadkii taageeraya baraya ka hor, in yar, in yar un, macnaha in yar ka khafiifiya.
And then dadka ayaan kala bixinaynaa. Dad waxaa jira oo iska jecel inay dab iska huriyaan iyo waxaasaas jecel, iyo dad waxaa u kala qaybinayna dad jecel inay dadka isku diraan oo dab huriyaan, iyo dad wax walba yani run.
Najuu mid bay yara fahansaneen, ma garanaysaa? Taananaa fahansiinay. Dadku waxay kaaga yaabeen waxa weeyaan Dirisla istaqaaneen, social mediana waxa la aaminsan yahay ose garanaysaa wan malaleya. Social media waxa la aaminsan yahay aniga wiilkaas kale inaan isdagaalsannahay. Marka iyagu waxay ka yaabeen idinkoo Dirisla isku fiicnaa maxaad ninkaa ugu tegtay? Taas iyagu la yaaban yihiin. Waxaani maaha kolley nacayb ay ku nacayaan ee waa yaab ay yaabeen isleeyihiin maxaa meesha ka socotay, malaha waa maxay waxaani? Laakiin nacayb meesha ma yaala ay ku nacayaan dadkani.
Ay ka yihiin ooba saas ay tusisay. Dadku isku aqli ma aha. Marka maadaama dee dadkan idaawanaya ee dadkeyga yihiin, waa dadka igu xirnaa ay yihiin, wanaaga iyo xushmada dadka iga mud.
Ta kale lama garanayo meesha ka keena arrintan. Waxaan ku arkayay meelahaas commentiyada, ma garanaysaa? Haddii aad 2018-kii wiilkaas kale istaqaaneen, maxaad wiilkaas ugu tegi weydid markaad Austria joogtay? Taana waad maqlay, ma garanaysaa? Malaha waxyaabaha ay ka xanaaqsan yihin waxyaabahaas oo kalaa kamid a dadkani waxay kuleeyihiin waagii maxaad ugu tegi weyday isaga Austria joogtay, maadaamood isaga 2018-kii istaqaaneen? Malaa waxaas baa social media dhex socda. Haddii waxaa laga leexleexdana dee weligeedba waxaas way dhex soconayaan. Marka waxyaabahaas baa u baahan in laga jawaabo.
Inay yihiin. So waxaan go'aansaday wax walba inaan usoo bandhigo, wax walba oo jira inaan usoo bandhigo, wax walba inaan u iftiimiyo. La-aantiina aniga maantan intaan ma soo fadhiyeen, la-aantiina maanta video ma soo duubeen. Runta haddaan idiin sheego, aad baa idiin jeclahay, laakiin dad xun ayaa jira.
Eg, anigu video reaction ka bixiyaa, ma garanaysaa? Laakiinse aniga marnaba been igu iman maysiin. Macnaha wax walbaba sidaan u arko unbaan idinku sheegay. Wax walbaba sidaan u arka anigu aan isleeyahay sidaas ayay wax u jiraan unbaan idinku sheegaano.
Dadka xunna maanta runta ayaan u sheegayaa. Soo dhawaada. Runtaas waxa ay tahay, sidaa mawduuca ka aragtaan, aniga iyo Dirisle ma xumaan baana dhex taal? Awalan taasaa maanta rabaa inaan Dirisle ka hadlaa rabaa. Aniga iyo Dirisle ma dagaal baana dhex yaal, ma xumaan baana dhex taal? Jawaabta haddaan idin siiyo, aniga iyo Dirisle abadan wax xumaana ma dhex yaal, mana dhex mari doonaan, mana dhici doonto. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto, insha Allah.
Horta midoogaada, anigiyo gabadh isma dagaali karnaba. Okay, anu wiil baanahay, iyaduna waa gabadh. Taa mar walbaba ogaada. Anu wiil baanahay, iyaduna maxay? Waa gabadh. Isma dagaali karnaba, laakiinse waxaa jiri karaa isfahan la-aan. Manaa isfahan la-aan way dhici kartaa, ma garanaysaa? Laakiinse ani iyo gabadhani isma dagaali karno.
Waa sida aan rajeynayo. Mana iga mudno xumaan. Ma ahan Dirisle qof la xumeeyay, ma ahan.
Dirisle ma ahan maanta qof iga mudan xumaan. Waad ogtihiin heerkan aan gaarsiisanahay, qofka ii soo gaarsiiyo, i gacan qabtay, Alla ka soki waa asaga. Fahmaysaan? Runtii abaalka wuu ii galay, aniga wax aan ku gudi karo ma jirto. Yacni abaal weyn ayuu ii galay. Dadkuna waxaa la yidhaahdaa abaal galaa wuu hilmaamaa miyaa? Laakiin aniga abadan abaalkaas ma hilmaamnin. Dadka u maleeya.
Okay, team Diris intaan bay badanku rabeen, ma garanaysaa? Macnaha 99% intaan bay rabeen. Macnaha waxay rabeen inaad dadka u sheegtid in aadan abaalkiisa ilaawin, uu abaal kuu galay oodan ilaawin dee. Muhiimaduba intaasay ahayd, ma garanaysaa? Anu markaa waxaan umalinayaa maadaama saa tiri in ay team Dirisle commentiyada qaladka ah ee adu qalad ku arkayso dhan, waxay doontaa ahaato, ay kaa daayeen, sababtoo ah dee intay rabeen waa u sheegtayba. Muhiimaduba intaa un bay ahayd, ma garanaysaa?
In aniga Dirisle oo dhahaa Dirisle ma soo qaadaysi, saan weeyaan, jazaarad baa tahay, cadowgiisaa ka raacday, saan cadow baa ku tahay, jaajuusad baa tahay, saana tahay. No, waxaas aa walaaqaysaan dhan. Anigii Dirisle waa dad waxaan nahay iska warqaba, dad waxaan nahay is og, dad waxaan nahay dad maaragtay isku faraxsan oo isku fiican ayaan nahay. Wax dhib ahna dhexdeena ma yaalo. Soo dad
Halkaas inay dadku si fiican u fahmi waayaan laga yaabaa, ma garanaysaa? Lagana yaabaa inay Najma rabin inay wax yar oo jiray idiin sheegto, laakiin anaa idin fahansiin karaa. Markaan runka hadla, anigu ma jeclin waxyaabaha qaar la qarqariyo, laakiinse weligaa ilaawi, waxaa jira wax private ah oo labada qof ka wada hadlaan oona social media lasoo dhigin, iyo wax la sheegi kara dee macnaha social media lasoo dhigi karo. Marka arrinta waxaan u malinaynaa social media soo dhigi karo aan imika sheegayo. Arrintaasina waxa weeyaan, ani iyo Najma, markaan runka hadlo, iskumaanan ahayn bilooyinkii lasoo dhaafay sidaan isku ahayn markii aan isla joognay, videoyaasha samayn jirnay, ma garanaysaa? Manaha laba qof oo sidii isku ah maanan ahayn, ma garateen? Sababtana inaa isweydiinaysin laga yaabaa. Sababtu waxay ahayd, anu waxaan ahay qof social media ku jira oo caana, ay dad badan daawadaan, iyaduna waxay ahayd qof social media kusoo biirtay. Kadibna arrinta dhacday oo aan isku fahmi weyne waxay ahayd iyadoo laleeyahay social media dhexdeeda Dirisliya Najuub uu xiriir ka dhexeeya, in ay soo dhigto videogii ahaa Dirisle Cabdi ayuu xiriir naga dhexeeyaa oo war isguursanaa, oo macnaha waxaan imika isku fahmi lahanaa keliya tahay inaan aroos ka dhigno Austria iyo inaan aroos ka dhigno Norway. Marka halkaas ayay dhib yari ka timiday, taasoo ahayd waa qaaliban ku yidhi dadku waxay yara aaminsan yihiin inuu xiriir naga dhexeeya, ma garanaysaa? Xiriirkana dee ma jiro, wax naga dhexeeya maaha, oo Soomaalida hadday isku ag aragto laba qof oo isla jooga waxay moodayaan in uu xiriir ka dhexeeyo. Inaad albaabka dadka u furtid mayna ahayn baan ku yidhi, oo tiraadid Dirisoo xiriir naga dhexeeya, waan isguursanaa, sababtoo ah dadku iyagoo marka hore waxa run moodayay ayaa dee albaab kale u furtay. Kadibna waxaa dhacday waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnayna adu waxaan go'aaminay hadal ahaa isku fiicnaana, macnaa anoo ay taqaana, anoo ku aqaana, Najuubaa tahay, ana Cabdirasaaq baanahay, haddaad caawimaad iga baahato way soo wici kartaa, dhib ma lahan. Haddaan ana caawimaad kaaga baahdo soo wici karaa, laakiinse YouTube iyo video lasla sameynaya iyo waxyaabahaas waa iska daynaa. Marka waxaas yar baa yara jiray, ma garanaysaa? Arrintaa yar baa yara jirtay. Iminkina dadku waxay yara fahansan yihiin baa markaa rajeynaya anugu.
Baa rajeynayaa. So waxaan akrin doonaa dadka dee commentiyada iisoo qoraan qaar ka mid a isha aan marinaya. Aad ayay u badan yihiin commentiyadan runtii. Waa kan commentiyada ugu badnaa ee la iisoo qoray, 5000 oo commenti. Dadka ugu badan waa aniga in la yacaayo, aniga la ijaa-ifeeyo. Ma garanaysaan dadkan waxa ka dhexeeya, ma garanaysa.
Najuu mid bayna yara fahansaneen. Najuu meeshaad ku jirtid waa meel saasa, meeshaasoo kale ku dhex jirtaa, ma garanaysaa? Taa macnaheeduna waxay tahay qof walbaba IDiisu kuu soo qoray dee, sababtoo ah meeshaad ku jirtid baa meel ciriiriya imika.
Waay aad qofka mar walba markaa idinku celiyo, qofka lagama dawoodo qofka. Anigii Dirisle walaalaan nahay, isaga ma jirto xiriir naga dhexeeyey. Mar walba waa idin sheegay, hadda kahor waa idin sheegay. Yes, way jirtaa prank-i aan sameeyey, prank-i buuna ahaa. Qof walba aqlina wuu fahmayay prank-igaas inuu prank-i ah. Isla subaxiina waa idin sheegay.
Manaa tan baa dadka indhaa u furtay.
Tan bay dadku aada u qalad fahmeen. Waa fiidiyoga dee aan arrinta ku keennayba in aan macnaha sameyn fiidiyoyaal annaga nagu saabsan iyo macnaha inaan social mediaba ka saarno nolol ah Dirisle Cabdiyo iyo Najuuba fiideo sameeyey iyo Dirisle Cabdiyo Najuu ka hadlaysa iyo Najuu Dirisle Cabdi ka hadlaya iyo waxaas, sababtoo ah waxaan rabnay dadku inay aaminaan inay waxaani jirinbaba, waxaanay wax qalada ahayd oo macnaha social media soo galay bis ay dadku yara qalad fahmeen. Intaa maan rabnay dadku markaa arrintay la yaaban yihiin waxay tahay inta social media soo fadhiisatay bay iyagu leeyihiin, maxaad u tiri Dirisle Cabdi isguursanaa oo macnaha aroos baa jira, haddana dee bilooyin kadib aad usoo fadhiisato u leedahay qof kale isguursanaa? Macnaha tay la yaaban yihiin anigu waan fahansanayay, laakiinse anna waxaan rajeynaya inaad anigii fahantiin.
Laba wajiile ruufyaanka la sheega waa adiga of kumanaan aqoon Dirisle ayaa naga kaa baray, iminka wax walba ayaan kaala noqday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa run, Dirisle uu ii kiin baray, waan oga mahad celinayaa. Soo mar walba waxaa leeyahay Dirisle wuu mahadsan yahay, madaxa ayuu ii saaray, madax meel ka sareysa oo
Muhiimaddu intaaba ahayd, ma garanaysaa, ay team Dirisoo dhani waxyaabaha qaar usoo qoriyeen. Macnaha waxay ahayd in aad Dirisle ilowday waxyaabaha uu kuu sameeyey. Kolley imika arkaysa maalinaha gabadh waxay tiri dee uu ku mahadsan yahay, mana ilaawin waxyaabaha uu ii sameeyey, madaxuuna ii saaran yahay. Dadka qaar meelaha kusoo qorayay laga yaabaa Dirisle inuu la heshiiyo dadka kalena, maadaama iminka Najuu la heshiiyey, macnaha Najuu isku fiican yihiin. Najuu ismaan dagaalsanay markii hore, ma garanaysaa, ee saan wax idiin ku sheegayba wuxuu dhacday. Ta kalena anigu dadka YouTube-kayga saan u galay, macnaha dad badan baa arkay commentiyada maalin dhowd waan akhrinayay labadii video ugu dambeeyey, saddexdii video ugu dambeeyeyba dad badan baa lahaa, maad arkayseen viewska Dirisle dhacay brula, isagoo 100 taagan buu imiday, mise 110 waxbay ahayd, 110 waxba malanayso, 110 mise 110 waxbay ahayd ayuu imiday 70. Dadka anisaa YouTube-kayga u galaya haddii wax soo degaana lama heshiinayniho. Dadka ani YouTube-kayga saa u galaya lagama yaabo, ma garanaysaa, inaan gacantayda midig u dhiibo, sababtoo ah markii horeyba dhabarkayga toogtay, ma garanaysaa. Marka waxyaabaha qaar ee aqliga galaya meelaha kusoo qoray, laakiin waxyaabaha aqliga gelayn meelaha kusoo qorina. Ta kalena aad baan ugu mahad celinayaa dadka, maxaa la yidhaahdaa, memberka noqday ee meesha soo join gareeyey ee taageeraha badan tusay dadka. Tusaale ahaan iminka magacaantooda halka maan ka sheegi karaa dadka qaar, sababtoo aad buu badan yihiin. Waxaa ugu horeeya Yuusuf Macalin, Faduuse Staris, Fatuma Oday, Somali Gamer, wiilka waan garanaya, waa wiilka gameka ciyaara, Axmed Xaashi, Fayi Nafi, Firduus Cabdirisaaq, gabadhan waan garanaya sababtoo ah liveka you know mar walbaba ku jirta, iyadana aad bay umahadsan tahay. Guul Axmed, Abubakar Sidow, Bilyo Xasan, Muna Mustafe, Yaasiin Xuseen, Queen Cabdi Muxudiin, Cabdiraxmaan Jaamac, Moha Son, Cabdiwahaab Haajir iyo kuwo kaloo badan, ma garanaysaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin, macnaha waan idinka warhayaa, waan idin arkaa. Marka haddaad doonaysa adigaaga nimka daawan inaad member noqotid oon meesha soo join karaysid, halkeera subscribe agteeda ku dulfo, join karay ama member noqosa u taqaaniduba.